Mudanayaal iyo marweyn, awalan mahad Eebbe ayay u sugnaatay oo inagu manaystay nimcooyin kala duwan sida caafimaad iyo nabadgelyo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilkan cusub ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Xayndaabka dowladnimo kuma cusbi, muddo dheer ayaan la soo shaqaynayay golaha xeer dejinta. Sidaa daraaddeed waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad igu soo ducaysaan xilkaa in Ilaahay igu asturo. Anigoo khudbaddayda ku soo koobaya, mudnaantana siinaya qodobadan hoos ku soo socda oo kala ah: horumarinta jidadka. Anigu waxaan xoogga saari doonaa dhammaystirka iyo dayactirka waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo alaabooyinka waddankeenna iyo dalalka jaarka ah. Hirgelinta siyaasadda gaadiidka kala duwan sida gaadiidka badda, cirka iyo dhulka si loo horumariyo adeegyada gaadiidka dalka. Xoojinta xidhiidhka wada shaqaynta ee dalalka jaarka ah si kor loogu qaado isticmaalka dekedda caalamiga ah ee Berbera. Waxaan dardargelin doonaa diiwaangelinta gaadiidka badda si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan mudnaanta siin doonaa casriyeynta iyo isku xidhka adeegyada ay bixiyaan wasaaraddu sida gaadiidka dhulka, badda iyo cirka. Ugu dambayntii, waxaan culayska saari doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa waddadan Ceerigaabo inagu noqotay mashruucii Faanoole oo kale. Marka sida ugu dhaqsaha badan ayaa waddadaasna usoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo waddooyinka kale ee halbowlaha u ah qarankeenna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.